Iyo xaasbadeedka oo afka saa u kala haya inay dalaqisa siisay iyadii ilmahaba, hadduuna doonayn gabadhan inay sun cabto, hadduuna doonayn gabadhan inay nolosha isdhaafiso, ha ka soo hadla ilmaha, negative iyo positive midun, ama ana dhalay ama ma aana dhalin. Ma aana dhalin haddii uu yidhaahdo oo iyaduna ay tiraahdo wow dhalay, DNA baa xilligaa la isla aadaya. Laakiin raggii Soomaaliyeed haddaanu nahay ee garta goyn jiray, wax la weydiin jiray, wax kala masruufi jiray, anigu waxaan ku go'aamin lahaa: war Nimcaan Hilaacow, ilmaha ka soo hadal, fallaadhi gilgilasho kaagama baxdo.
Kaalay xeerka waxaa tidhi DNA baa laisla aadaya. In DNA laisla aado horta khaladka koowaad waxa kule soo ma ogid, waana igu raacsan tahay soo maaha? Xiis baa khaladkaa u weyn leh in ilmaha maanta hirighirig la galo, soo maaha? Sababto waxay tahay reer dhisan bay dhexda u gashay oo miyaray noqotay oo waa ku qanacday. Oo tan labaad miyara maya lama ogeyna.
Gabadha horta maba aanan ogeynba, war ilmahayna dhashay maanaan ogeyn, saamaynba ma ayna ilmaha hortiiba saamayn ma ayna lahaynba, lamaba aqooninba gabadha.
Maya, ilma waa la dheli jiray, ilma waa la dheli jiray, waa kow. Tan labaad, iyadoo miyaro noqotay, miyaro weligeeda noqon jiray oo ninku afar ilaa saddex laba wuxuu rabo waa guursan jiray, bay waxay ogolaatay in waxa weeye undercover camal gebigeedaba ciidamada dhar cadka ay noqoto oo la qariyo oo meel lagu guursada aan lahaynoo. De hadda hadduu Nimcaan soo istaago dhaho naagtan anuu ilmaha kama dhalin, de xaq buu leeyahay, weligeyna ma guursan, sababto waxay tahay lama arag cid bixisay male, waxa weeye meel uu ku guursaday markhaatiyaal male, wuu dhihi karaa. Marka inaad hadduu Nimcaan xumaan doonayo markaasuu dhihi lahaa gabadha tanu qaylinayso 70,000 hortooda ay Soomaaliya dhan ay daawanaysay.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya Colow. Colow, hal su'aalaan ku weydiinaya bas, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Bal waxaad iska soo qaadaa positionka Xiis Xarago inay kula dhalatay, walaashaa ay tahay, qaabkeed uga falcelin lahayd arrintan?
Waxaan uga filcin lahaa hadday Xiis Xarago walaashay tahay, ina adeer dadku weligeedaa la dheli jiray oo gabadha la guursan jiray oo la qodbaysiraysan jiray, laakiin maalin kasta gabarh yuusaysa oo cabaadaysa oo qayldaaminaysa oo sanqaraysa, dee sharafteeda iyo sharafta ilmaheeda waxa weeye waxba kusoo kordhimayse. In adeer iska aamus, ilmahaagaa korso, biri markuu weynaado isagaa u aayi doonee yantaa gal. Talada ugu wanaagsan aan siin lahaa waxay tahay sanqar dambe ha ridid haddii caawa dhan ilmahaaga la difirayo, sababta waxay tahay adaa sida tan ku galay in lagu qariyo. Kow, adaa ogolaaday. Labo, in waxa weeye Soomaali ilmahaaga hirhirig ay gelisana waa waxaad adigu soo jiiday. Marka ku qabsatay qadar alle waa la qaataa, walaashayey, muudkaaga gal baan dhihi lahaa, waana sida ugu wanaagsan adeer. Caawa dha haddii xiis qayliso qayliso qayliso, waxba inay kasii hallaabaan maahe, waxba u hagaagi maayaan. Hadday qiimaheeda garanayso, markii hore isqiimeyn lahayd, markii hore dhihi lahayd waxa weeye Soomaali hadda ani may doonaysaa, haa, dee anna waa ku doonayaa ee aabbaha iga doono oo waxa weeye Soomaali oo dhan markhaati ka dhig oo waxayga markhaati u yeel, beri aan beritanu inay imaanayso waxa weeye ma xisaabsan oo markaa waa iska fududayd.
Laakiin eeg hadda saad adigu wax u dareemayso iyo qofkii ilmahan xaaladdu ay ku taagnayd, mararka qaarkood qaabka aad adigu wax u dareemayso yacni uma dareemayaan dadka kale, soo mogeed? Iminka gabadhan waa qofka dhibaataysan weeyaan, qofka xanuunka dareemaysa weeyaan, waa qofka lagu caayo. Gabadhi yara isqabsadaanba waxay leedahay ilmo weceelaad wadataa. Gabadhi yara isqabsadaanba waxay ku dhahaysaa ilmaha lagugu dafiray baad wadataa. Gabadhi yare mustaqbalka dhane ilmaha yarkaabaa xataa cuqdad ku koraya, gabadhii cuqdad baa lagu ridayaa. Waa inaad tahay laftirkeeda aad qofku iskama aamusi karayo. Horta inay totally banaanka keentaa khaldanayd, laakiin mar haddayba banaanka keentay Nimcaan ma maanta waa inaan garta meeshan ka goynaa Colow. Nimcaan maadan hadda ku amraynin inuu ka soo hadlo arrintan. Shalay nin mid la yidhaahdo Yaasiin iyo wax noocaas la yidhaahdo ay saaxiibo yihiin baa wuxuu dhahay inuu hadluu doonayay oo uu iska aamusay. Maadan ku amraynin Nimcaan inuu ka soo hadlo ilmahan oo uu yidhaahdo war aniga ayaa dhalay ilmahaas, hadduuna doonaynin in oo uu leeyahay maana dhalin, inuu laba horaba adiga uu ka soo hadlo?
Maya, maya, horta ilmaha inuu dhalay iyo inuu dhalin wax shaki ku jira male oo waa la hayaayo wuu dhalay, laakiin Xiis waxa kaliya ay raadinayso anigu walaalkayo ma fahmin, ma garan. Waxa weeye inuu ka hadlana dee waa isaga wax joog sida tan ay uga hadlayso. Anigu waa walaashay, wallahi in la xumeeyo adduunyada ugu nabahay gabar Soomaaliyeed, laakiin dee inaad waxeedu waa ka daray un daasaan kuu leeyahay Xiise iska aamo. Hadda waxaa jirtay gabar la dhaho Fartuun oo Raage Cabdi nin la odhan jiray oo ilmaheeda sidaa uga aamusay. Aakhirkii markuu arkay waxa weye naagtii inay u joojin weyday oo danaheeda wadato. Yes. Yes, bro.